Dhallinyarada magaalada Burco xubno ka mid a ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay dib u eegto duruufaha adag ee haysta dhallinyarada, iyagoo dhaliilay waxqabad la-aanta ururka dhallinyarada ee SONYO. Cali Daahir Maxamed Boos oo Burco jooga ayaa warkaa noo haya.
Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay dib u eegto duruufaha adag ee ku gadaamanaya shaqola'aanta aafaysay dhalinta dalka. Geesta kalena xubno ka mida dhalinyaradaasi ayaa ku dhaliilay xukuumadda gacanqabashada ururada iyo shakhsiyaadka ku adeeganaya magaca dhalinyarada Somaliland, waxaanay hoosta ka xariiqeen dallada SONYO oo ay ku tilmaameen mid iskeed isu magacowday oo aanay cidi dooran, isla mar ahaantaana aan matelin dhalinyarada dalka Somaliland, kuna booriyey xukuumaddu inay ka digtoonaato maalgelinta ururada ka been abuurta magaca dhalinyarada dalka Somaliland.
Injineer Maxamed Maxamuud Ciise, aqoon-yahanka ah ee ku nool magaalada Burco, inaan waxa weeyaan ka hadalno hawshii shalay Hargeysa lagu qabtay ee ururkii isku sheegay inuu matalo ururka dhalinyarada Somaliland, waxa weeyaan dowladdu ay guriga ku dhistay ee waxa weeyaan lacagta badan lagu maalgeliyey. Ummadda aanu dooranay ee sharafta le aanu sheegaynaa in waxa weeyaan SONYO aanay matelin dhalinyarada Somaliland. Waxaanu leenahay SONYO waxaa ku shaqaysta cid gaara, waxaa ku shaqaysta gobol gaara, waxaa ku shaqaysta degmo iyo deegaan gaara. Ma aha wax dhalinyarada isugu timi, waxa weeyaan ma aha wax dhalinyarada u siman tahay.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Cumar Ayax. Waxaan aada iyo aada uga xumahay inay xukuumaddu ay taageero siiso dallad aan matelin dhalinyarada Somaliland. Ururkaasu ma matalo dhalinyarada Somaliland. Taa waxaa ku cadaynaysa ururku mixer ma waxaa loo baahanya dhalinyaradu inay mixer ka noqoto ururka laftarkiisa. Dalladii maxay ku bahowdaa? Dalladii waxay ku bahowdaa waxa weye waa daris. Laakiin waxaan leenahay aada iyo aad waxaan uga xunnahay dowladdu focuska ay saartay ee ay dhaqaalaha ku bixisay urur matalaya xaafad qura oo ka shaqaysa Maroodi Jeex. Taasuna ma noqonayso mid matasha dhalinyarada Somaliland. Xukuumaddana waxaanu leenahay waxaa muhiima inaa wax ku bixisaan wax matalaya shacabka Somaliland iyo dhalinyarada Somaliland.
Magacaygu waxa weeye Aadan Xirsi Wacays. Waxaan ku hadlayaa magaca bahda jaamacadaha Burco oo la yidhaahdo SONYO. Waxaan cambaaraynayaa qolooyinka is urursadee SONYO, afar inanoo intay is urursadeen ku hadlaya magaca dhallinyarta oo xukuumadduna ay ku taageerayso oo ay lacag ku bixinayso, guryo u dhisaysa, ayaanu cambaaraynaynaa. Haddii taa ay xukuumaddu ka jawaabi weydo, anaguna waxaanu samaynaynaa ururo aanu ku metelayno danahayaga.
Waxaa jira ururo iyo hay-ado ku maxaabsada magaca dhalinyarada Somaliland oo sheegta inay matalaan oo ay dabooli doonaan baahiyahooda. Anigu maan arag gobolkan aan joogo xaruntiisa magaalada Burco, kumaan arag urur runtii si rasmiya uga howlgala oo daboola oo ka tarjuma baahiyaha dhalinyarada. Maan sheegin Maroodi Jeex iyo Hargeysa, maan sheegin gobolka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go-an inay dhalinyarada wax u qabato, inay dhalinyarada garab istaagto. Ururka dhalinyarada Somaliland ee loo yaqaano SONYO runtii wuxuu ka mid yahay ururada dhalinyarada Somaliland matala magac ahaan, laakiin aan xaqiiq ahaan u matelin.
Aniga magacayga waxa la yihahdaa Mustafa Xaas Jaamac. Halkan waxaan doonayaa kasoo jeedino message ku saabsan cid kasta oo danaynaysa danaha iyo masiirka dhalinyarada Somaliland, Somaliland Organization National Youth. Organizationkaasi wuxuu ku magacaaban yahay inuu u shaqeeyo dhalinyarada, reality-gu tahay inaan u shaqeyn dhalinyarada Somaliland from A to Z SONYO ee uu shaqeeyo xaafado gaara. Markaa waxaan leenahay xukuumaddan Siilaanyo inay u fiirsato lacagahoodu meesha ay gelayaan.
Maaha markii u horreysay ee dhawaaq noocani uu ka soo yeedho qaar ka mid a dhallinyarada ku dhaqan gobollada dalka, islamar ahaantaana ay ku eedeeyaan ururo iyo shakhsiyaad ka been abuurtay magaca dhallinyarada Somaliland. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal.
Kulan lagu soo bandhigay buugaag ka hadlaysa afka iyo dhaqanka Soomaalida oo ay ka qayb galeen madax dhaqameed iyo aqoon-yahano ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Laascaanood. Maxamed Cusmaan Cabdinuur ayaa Laascaano kasoo.